Waa bandhigga buug la magac baxay Hogaamiyaha Loo Hanweye oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda oo deegaanada Somaliland. Munaasabadda bandhigga buuggani ayaa waxaa ka soo qayb gela mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadihii hore ee dalka soo maray qaarkood, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, xubno ka socday golaha baarlamaanka Somaliland, siyaasiyiin madax bannaan, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo badi qaar ka mid a labeynta reer Somaliland. Furitaanka heesta calanka kadib waxaa madashan iba furay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey nuxurka ku duugan buuggani Cabdikhaaliq Axmed Cismaan, qoraaga buuggani la magac baxay Hogaamiyaha Loo Hanwen Yahay.
Haddaan ku horeeyo wuxuu ku saabsan yahay buuggani. Buuggan maanta daafurkiisa joogno ama caawa daafurkiisa joogno waa buug muuqaal ka bixinaya bulshada reer Somaliland iyo hogaaminteeda. Waa dhigane tilmaam iyo talo ka bixinaya bulshadeena hoggaan noocee ayay u baahan tahay, maxay jecel yihiin in lagu hago. Waxay u kalifay buugga Hogaamiyaha Loo Hawan Yahay ayaa ah inaynu wada jecel nahay cid kasta oo inoo haysa hogaaminta inay wanaagsanaato oo dalalka jaarka iyo ama dadka lamidka ee hogaamiyaasha ah wax dheeraadaan oo baradhaafiyaan oo ka sarreeyaan. Muhiimadda koowaad ee buugga igu kaliftay ayaa taa ah. Caqabadaha iga hor mid intaan buuggan waday saddex arrimood baan ku koobayaa. Kow, hogaamin inaad wax ka qortaa maktabadaha Somaliland jira waan baadigood hal buug oo Soomaaliya oo keliya nala hogaaminta ka warramaya iyo buugkii agaasina maxaa adag buug kale oo hogaaminta oo ka tixraaci karaya ila waxaan adigu ma hal abuureysid ya waa wax aad tixraac ka samaynayso dad kaaga horeeya wax qoray. Marka dadkaa kaaga horeeya waxay qoreen inaad ixtiraamto oo aada akhrido wax weyn bay samaynaysaa. Marka caqabadda ugu adag ee aan waajahay waxa weeyaan raadraacii iyo baadhistii aan mawduuca hogaaminta aan ku sameynayay inaanan ka helin buugaag igu filan oo waaqaca ku salaysan oo hogaaminta.
Intaasi ka bacdi mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan qaarkood oo madashani ka hadla ayaa dhammaantood qoraa Cabdikhaaliq ku bogaadiyey qorista buuggan, iyagoo si isugu mid ah uga hadlay muhiimadda buuggan leeyahay ay ka fahmeen amaba ka fahan qaateen intii ay akhrinayeen buuggani. Waxaana mas-uuliyiinta ka mid ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Abwaan Dhuxul Laab Saalax iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa qoraaga buugga Cabdikhaaliq Axmed Cismaan oo runtii aanay islahayn da-diisa iyo qoraalkiisu. Anugu markaan soo koobo waxaan ku micnayn karaa da-diisa iyo qoraalkiisu inaanay islahayn. Waxaan uga jeedaa buuggan qaybo kamida baan akhriyey. Waa buug runtii aqooneed oo si cilmiya uga warramaya hogaaminta.
Waxaa hubaala marka uu gaadho da-da waayeelnimada inuu noqon doono khabiir weyn oo laga wareysto arrimaha hogaaminta. Marka walaalkii horta ha kala adhimaan leeyahay. Idinkana waxaan idin leeyahay walaalayaal, qof kastoo innaga inaga midoo dadaala oo wax qora, waxaa u waxtara oo u dhiirigelinaya in buugga laga iibsado.
Hogaamiyayaasha waxaa loo kala qaadaa hogaamiye dalka iyo dadka jecel, iyo hogaamiye hantida jecel, iyo hogaamiye kursiga jecel. Kan hantida jecel shirkad kasta iyo wax kasta oo dalkiisa kusoo kordha isagaa isku qoro, waa bukaas oo kale.
Marka dhinaca ka eegto waa halkii Maxamed Xaashe, dee ninkaa dhalinyarada ah iyo haddana mawduucu ka hadlayo oo ah halkii u weyneed u sarreysay ayuu maaragtay dee taabtay. Marka anigu maan akriyin buugga, laakiinse taasi macno badan samayn mayso. Waxa buugga ku qoran macno samayn mayso, laakiinse waxa macno samaynaya in hogaamiyenimadii muhiim la saaray oo uu ninkaa dhalinyarada u arkay in hogaamiyenimadu ay tahay mawduuc u baahan in buug iyo laba iyo saddex iyo afarba laga qoro.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.